Sida guddoomiyuhu sheegay, xafladeennaan ama banaanbaxeennan wuxuu daaran yahay hambalyeyn iyo mahadcelin oo hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 soo dhowow. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Shacabka Gaalkacyo sidii shalay fog doorashada lagu dareeray ayay weli u taagnaayeen. Banaanbaxyadu way socdeen ilaa xalay ilaa maantay, isdaba joogsi ma lahayn. Waxayna kugu soo dhoweynayeen gacmo furan. Reer Gaalkacyo weliba si gooni ah ayay kugu taagnaayeen teeriya shalay doorashadaada. Codadkaaga inta meeshaan fadhida ama taagan qof aan tirin ama boog iyo qalin aan u qaadan lama arag. Waana hambalyada iyo kalgacaylka iyo wadani jacaylka ay sida ay ku taageersan yihiin ayay muujinayeen. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo kugula dardaarmaynaa, maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay oo nin qurbaha ka yimid aad ahayn oo aad ahayd daljoog aad ahayn, qurbajoog aad ahayd, qorrax joog oo xogaal u tahay, waxaa ku soo laabatay waa odaytinimadii iyo taariikhdii hore lagugu bartay. Waxaan ku leenahay, sida hore u sheegtaba, tareenka waxaan leenahay laba jibaar ha ka dhigin tareen albaabkiisu xiran yahay, ka dhig mid furan. Waxaan kaloo ku leenahay, sidaa u sheegtay xalay oo qodbadaada ku soo dadhay ama habeen hore ololihii ku dadhay oo aad tiri caarsi siyaasadeed ma jiro, waxaan ku leenahay bulshada Soomaaliyeed dib heshiin siyaasadeed u qabo, mid shacab u qabo, mid wadaniyad u qabo. Waxaan ku leenahay odaytinimada waa in lagaga gartaa, waa sidii annagu aan kugu naqaanay ama hore aan kugu taageernay. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa intii doorashada ka soo qayb qaadatay oo u horreeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa madaxda shanta maamul goboleed, ugu horreeya madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii doorashada ee dhowrkii heer ahaa, ama midka baarlamaanka oo madaxweynaha soo saaray ahaadeen ama midkii xildhibaanada soo saaray ha ahaadeen. Waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, waxaad ku shaqayseen sida wadaniyada, shaqadii adkayd aa qabateenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qof kastaba dee wixii uu qabtay taariikhda ayaa xusi doonta, dadka ayaa markhaati ka ah, Ilaahayna waa og yahay. Waana mahadsantihiin. Qorax kuleel weeye inta.